Bismillaahi araxmaan araxiim. War waxaan idin weydiinayaa su'aal, dadkow. Doorashadaa boobka ku dhammaatay ee cadaalad darrada ku dhammaatay, dadka abaartu ay dilootay, dadka xanuunada la dayacay ee coronaviruska la ildar, mas-uuliyaddeed yaa iska leh? Ma Farmaajaa leh? Ma Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa leh? Ma madaxda maamul goboleedyada leh? Su-aashaas commentiga igu qorkow. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anigaa ilma adeernahay, hadduu i maqlayo waxaan leeyahay keliya hal kelmo oo ah: Ilaahay ka baq. Dadka aad qiyaamaysa, axdigu waxweyn weeye, ka dah. Ballamaha aad qaadaysay aan fulayn ka dah. Ikraan Tahliil waad og tahay kiiskeedii adigaa dusha saaratay, muudaad ka gashay. Kuraastii la boobee Yaasiin Faray iyo soo boobeen, kursigii Jawaar laga boobay, mataqaanaa wixii eebdhacd Mahad Cawad kii uu qaatay ninkii laa Mahdi Guuleed, wixiiba waxaa tiri waxbaan ka qabanayaa. Ilaahay ka baq, waxba kamaad qaban. Intaasi waxaa ka daran haddii Ilahay laga baqayo. Haddii Ilaahay laga baqayo, ninkii guddoomiyihii ku-xigeen koowaad ahaa ee ree ow Xasan ee ree ow Saacid, Abkay Saacid, odaygii Muudday ahaa, isagoo ciidan wato garoon ka dhoofaya ayaad Rooblow been u sheegtay. Qabiilnimo kugu difaaci maayo, runtaan kuu sheegaya maanta. Haddaa Ilaahay ka baqo, qof kastoona wuxuu leeyahay ninka Rooblaha been buu ii sheegay, waa i qiyaamo Rooble, waana ceeb. Waxaa la rabaa tusbaxa aa waata iyo salaada aad dukanaysa inaad ka run sheegto. Ninkii Cabdiweli Mudday ahaay, taariikh baa qormaysay. Rooblow, dhegayso. Waxaad ku tidhi anaa kursigaaga ballan qaaday inaan la dooran, ka joog, ciidankaaga ka soo celi garoonka, gurigaaga tag. Kursigiisa hortaa lagu boobay. Fahad Yaasiin walaashii ninkii qabo ee tuugga ahaa ee bangiga Kenya dhacay, Maxamed Weli, ayaa boobay kursigii Rooblow. Taariikh xumadaas xaggeed ka gelaysaa? Hortaadaa lagu boobaya kuraasti. Axmed Qoorqoor baa boobaya, Lafta Gareen baa boobaya, Cabdicasiis ninka la maxaa layihahdaa, Cabdicasiis Lafta Gareen baa boobaya, Axmed Madoobe baa boobaya, Siciid Cabdullaahi Daniyaa boobaya, weliba kuwa kugu beesha ahay Cali Guudlaawe waa boobaya, kuwa kugu beesha ahay. Waxaa ugu daran deegaanka ka soo jeednay Galmudug, boob qaawan baa ka socda. Hal maalina waa ka hadlilaada. Maxay ka macnata? Maxay ka macnata? Ma waxaad ku mashquulsan tahay Imaaraad? Shaqada Imaaraad ma haysaa? Amniga dalka iyo doorashada dalka, Rooblow, aday ku saaran tahay. Rooblow, adigay ku saaran tahay. Waxay dadku kala garan laayihiin, waa aragnay in sawirradii Farmaajo lagu soo celiyey xafiiskaaga. Ma nimankii baa la heshiisay? Ma shaqo Imaaraadka ku mashquulsan tahay? Xaggee wax u wadaa, ra-iisul wasaare? Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, annagu Hawiyaana la yidhaahdaa, sida nimanka Daarood annagu ma naqaano ee xanta ma naqaanin, runtaas u sheegnaa. Ra-iisul wasaare, wixii doorashadaas taariikh xumo ka yimaado, anigu haddii la weydiiyo su-aasha aan weydiiyey dadka ay ahayd yaa iskale mas-uuliyadda dalkaas, wixii ka xumaaday mas-uuliyaddeeda aday ku saaranta. Haddaadan waxba qaban karin ood awood hayn, maalin hore ciidankii la geeyey Beledweyne golahaga wasiiradaad shirisay, waxaadna tidhi, waxaad tidhi ciidankii ha la soo celiyo, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka mataqaanaa amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, guddiga kooban aad magacaawday. Aawo ilaa iyo hadda yaa wax war haya? Ikraan Tahliil guddi baa u magacaawday, yaa haya? Hal kursi oo doorasho ah oo dhacday oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jacfar ahayn ma ka haysaa Galmudug? Ma og tahay kursi kasta inuu 500,000, 300,000 ilaa 150,000 Axmed Qoorqoor uga gadaayo musharax kasta? Ma ogta oo ganacsi ka samaynaya dhaqaalo? Ma og tahay mise ma ogid? Doorashada Soomaaliya wixii ka xumaado, taariikh Hawiyena waa ku qoran tahay, taariikh Habargiirna waa ku qoran tahay, taariikh Sacadna waa ku qoran tahay. Waxaasoo ceebana adaa u keenaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rabaa legacy Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ka tegey, Aadan Cabdulle Cismaan oo ka tegey, raggii Hawiye ee soo mara dalka ay ka tegeen, taariikh lamidahoo wanaagsan inaad ka tagto. Waxaan qabaa Haddaad waxba qaban karin oo lagaa awood batay oo Fahad iyo Farmaajo kaa xaniya bateen, dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiiso, u sheeg, iscasil, waa kuu sharafe. Haddii kale dadka ha hodin. Waxaa kaloo ku leeyahay, ma qaadi karna culayska nin dhan oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey, oo nin odaya oo meesha ree oo Xasan ay ka dhahaan kuwa rilaa ree oo Nuur yidhaahdaan annaga Hawiye maahin, ku faana shiiqaalnimadiisa iyo hawiyenimadiisa ku faana, oo oday u soo halgamay dalkaana oo xilli adag u soo dagaalamay, inaad adiga hoosaasiso ma qaadi karna. Ra'iisul wasaare, culayska intaa la eg waxaa la rabaa kursiga Cabdiweli Muudey ee la boobay ee hadda dacwadda guddiga khilaafaadka loo gudbiyey inaad mowqifkaaga caddayso. Waxaan rabnaa kursigii la boobay ee Maxamed Cusmaan Jawaari inaad caddayso. Waxaan rabnaa kursigii la boobay ee Yaasiin Garey inaad caddayso, Yaasiin Farey inaad caddayso mowqifkiisa. Haddaa intaa samee weysid, adaa iskala taariikhdaas aday gooni kuu ta. Ha kollaytaba aday gooni kuu ta. Waa aamusnay, waa ku taageernay. Waxaan aragnaa wax kasta inaad been ka sheegist, wax kasta oo tidhahda ra'iisul wasaare waxaan aragnaa inaysan shaqaynin. Anugu ninka ragga waxaa u aqaanaa laba mid inuu qaato. Ya dan qaranna kuguma arka, dan qabiilna kuguma arko. Ninka ragga waxaan arkaa, waxaan rabaa inuu labo qaato mid, labo, labadaas mid. Facebook coverkaygaa saareed, soo ma ogid? Facebookgayga coverka Rooblaa ii saaray, waa ka dejiyey. Waxa uu dejinaa waxaa weeye, dee anigu sida ma noqon karo nimankii Daaroodka Mareexaanka iyo ma noqon karo, ma noqon karo qof aanan waxba wadin. Aniga iskama sii garab joogi karo, laakiin dhibkayga ku soo gaari maaha, laakiin runta waa kuu sheegayaa. Waxaa weeye dalka dadka abaartuu dhimanaya ayaa ka mas-uula, ay wax kaa sugayaan. Dadka coronaviruska la il daran, doorashadan la boobaayo, dadkan la qarxinaayo, waxaasoo dhan mas-uuliyad ku saaran wey. Haddaadan qaban karin, waxaa kula gudboon kaliya inaad tidhaahdo, gacanta ka taagto, waa iscasilay, waxba ma qaban karo. Kuu dhaami maa dhagar waa dhaantaa. Laakiin dadkii oo dhan waxaad ka dooratay Liibaan Shuluq, Cabdikariim Xuseen Guulaad, Cabdulaahi Carab, heblow hebel, afar nin oo kula qaraabanaya ayaa ku ag taagan. Dadki waa yaaban yihin, dal dibada laga soo wacaya, war ninka maxaa ka qadar Rooble ahaa? Ha hadda ka hor baa wuxuu ku yidhi Ibraahim Garla, wuxuu ku yidhi Xasan Guulad Afdoon, madaxweynaha Jabuuti, waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay kuwa ummadda dhibaya ee dhacaya. Marka waxaa weeye Cabdiweli Muudey kursigiisa, Cabdiweli Muudey kursigiisa Baraawe lagu xoogay iyo waxa boobka socdaahi, ra-iisul wasaaruhu waa inuu mowqifkiisa caddeeyaa. Haddii ay jirto godob horuw kaa galna, adoo aan qiyaamin u sheeg, waxaa tiraa qaa'im baad tahay, godob baad iga gashay, waa kula dagaashanahay, waana ku hoday. Raganimo waayo. Haddii kaleeto nin odaya weeye, intaas nala soo halgamay, Hawiye mataqaanaa abaal u galay, taariikh ku dhex leh, magac ku dhex leh, dhib iyo dheefban aan soo wadaagnay. Ninka odaga ahi waxaa lagaa rabaa inaad ceebtaasi naga dhaqdo, ceebtaa inaad naga dhaqdaa la rabaa, inuu cadaalad helo. Wax ubaab kuma lihi annaga, waa inuu cadaalad helo Cabdiweli Muudey. Haddaad Fahad heshiisana noo sheeg. Haddaad Fahad iyo Farmaajo heshiistiinna hawshaada wado. Daahir Calas wuxuu leeyahay, war Ilaahayow ma la hadlo, markhaati ma ka tahay ninkii igu qabiilka ahaa? Kaa kula qabiilka ah run ka soo sheeg, la soo hadal. Ha biqlaysoy, Soomaaliya Ilaah baa u maqan, Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Qofba dantiisa daneestanimay dadkii ay ku dhammaadeen. Soomaaliya Ilaah baa u maqane. Ka soo hadalku kuu qabiilka haddaa Soomaali dhabat tahay.